Maanta waxaan ka soo qayb galnay Aqalka Sare kalfadhiga labaad, kulanka koowaad ee guddiga joogtada ah, oo maanta yani kulan iskugu nimid, muxuu ahay to, Aqalka Sare oo shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, goobjoognay ahaayeen labada guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo xubnaha guddiga joogtada oo dhan. Runtii waxyaaba ajendayaal badanaa laga dooday. Ajendayaasha ugu muhiimsan waxay ahaayeen, waa kow wuxuu ahaa warbixinta guddoonka oo yani iftitaaxa ahaa iyo qorshe howleedka, muxuu ahayd, kalfadhiga labaad. Tan saddexaadna waxaa xubnaha guddiga, muxuu ahayd, dastuurka, xubinta guddiga dastuurka oo ayadana yani si kumeelaha loo sii ansixinayay oo la ansixiyey. Iyo waxaa kaloo laga hadlayay arrimo kale, muxuu ahayto, sida arrimaha amniga guud iyo, muxuu ahayto, waxyaabo kale oo muxuu markaas laga marmaan ah. Runtii yani wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga dooday, yani qodobadii ajendaha lasoo hordhigay, muxuu ahayto, shirka aadna looga dooday, si fiican laiskula meel gartay, laiskula meel dhigay, aad iyo aadna runtii uu ahaa mid yani runtii kaabayey, muxuu ahayto, baahida weyn oo ka jirto arrimaha weliba kalfadhiga labaad oo hadda yani u bilaaban doono, muxuu ahayto, qorshe howleedkiisa. Aad iyo aad mid yani runtii aad loogu nuxnuxsado ahaa, oo yacni guddi kastana uu noqonayo inuu si gaara uga soo shaqeeyo, soona, muxuu ahayto, bandhigo markii golaha la iskugu yimaado, golaha, muxuu ahayto, Aqalka Sare. Arrintaas ayaa aad iyo aad guddiga joogtada maanta ku tallaabsaday. Runtiina waxay ahayd arrin aada miro dhal u ah oo shirkaasna uu ku dhammaaday runtii si wanaagsan, oo runtii dood fiicanna laga sameeyey qodobada qaarkood oo laga dooday. Aad iyo aad guddoomiyahana si fiican u daadihiyey. Intaasi ayay ahayd maanta nuxurka ugu muhiimsanaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.